Sida lalalalan aad u dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka ka dhawayste, sida lalalalan aad u dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka ka dhawayste.
Shan karoon baa tahay, afar karoon baa tahay, dhiiranow, dadaal, aad baan kugu mahadnaqayaa Nasriine.
Rasmi yahay naftaydii rikooraad ka dhaliso markaad qaaddo raafaha, Ronaldo iyo Bale way kuu raxleeyaan.
Halabuura wacaney, horta soo dhowayntaad heer sare ka joogtaa, ammaan hay dambaysee. Marka hore salaam wacan hoo iga guddoon oo Hargeysa nabadba.
Waxay ahayd madal bilan oo boqolaal qof ay soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Codkii Sixirka, kaasi oo ay qalinka u qaadatay suxufiyada iyo qoraa Nasriin Maxamed Shukri. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Sakariye Heemaal oo isagu ku hadlayay afka qabanqaabada buugga, iyo sidoo kale Nasriin Maxamed Shukri, qoraaga buuggani.
Runtii waa habeen aada u qiimo weyn, anigana xasuus gaara igu reebi doona. Waxaan u malaynayaa gabadhaas baan idin bari doonaa buu yidhi. Kalsooni waxaan ku qabaa dhowrka boqol ee halkaa fadhiya inay inta ugu badan 95% ay garanayaan. Walaxaasaad aragtay indhaadayga. Haddaan dib iskugu kiin baro oo mar kale ku noqdo, Nasriin Maxamed Shukri oo loo garan ogyahay Hiddo Dhowra, ka mid ah dhallinyarada deegaanka Soomaalida, kana timid caasimaddii deegaanka ee Jigjiga. Hargeysi waa magaaladayda labaad, waana magaalooyinkaan isleeyahay adigarka Nasriin ahaan way ku soo saartay. Waa markii afraad ee brograam aan ka mid ahay aan ka soo qaybgelayo ama aan ka qabanayo magaalada Hargeysa. Waa ii sharaf iyo karaamo. Weli ma arag iyadoo la ii soo camiray oo la ii buuxiyey mooyaane meesha oo cidlaa marnaba.
Madal wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen boqoran saaxiib ayaa idil ahaantii baad adi salaameynaa, wadi soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa qolada xagga dambe taagan ee jeclaystay inay bilow ilaa dhammaad barnaamijka taagnaan ku dhammaystaan. Saaxiib yaal, idinka mahad celinayna waqtiga aad noo soo hurteen, aad weliba noogu istaagteen. Intiina fadhidana waa idin mahad celinaynaa. Tiimka martida waanu mahad celinaynaa, qoraayaddana way soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, qoraayadii iyo weliba marsharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay.
Nasriin waxay ka timid Jigjiga, waxay ka tirsantahay MMTV Jigjiga. Waa dadka telefishanka MMTV dhallinyarada ah ee productionkiisa ah ee uu soo saaray TV-gu. Waa Nasriin, waa dhalinyar aqoon leh, fahan leh, xikmad badan inay ku duugan tahay. Waxaan uga mahadnaqayaa inay awood u yeelatay inay buug idin hor keento, laakiin buuggaasi uu yahay buug ay maskaxdeeda iyo aragtideeda iyo fahamkeeda ay ku curinayso oo ay ku tijaabinayso, isla markaasina aan rajaynayna inay intaa in ka badan ay soo saarto. Nasriin haddaad la sheekaysataan, waa gabadh abwaanada, waa gabadh aftahanada, waa gabadh xikmad badan, waa gabadh aqoonteedu ay ka weyn tahay da'da ay jirto. Nasriin haddaad saa u barataan, Jigjiga haddaad tagtaanna, waa suldaanka halkaa, waa caaqilka, waa oday, waa waxa weeyaan, waa iyadaa si fiican kuu soo dhaweynaysa.
Caawa magaalada Hargeysa waxay muujisay quruxdii ay caanka ku ahayd. Waa hooyadii fanka, in badan baa lagu celceliyey. Waxaan dhegaysanayay inta halkaa ka heesaysa, xagga dambe ka heesaysa iyo inanka halkan taagan. Marka habeenada dambe insha Allahu mikrofoonka waynu qaybin doonaa. Wuxuun baan anigu safar baan ka soo galay. Runtii sharaf weyn bay ahayd inaan Nasriin ka soo gaadho caawa buuggeeda in halkan lagu bandhigo. Berberaan ka yimi, inaan inta ugu dambaysa ka soo gaadhaa wax weyn bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeero inaad wax qurux badan noo keentay. Safar kastoo aad soo gasho aad ku timaaddo Hargeysana wax weyn bay ii tahay anigiyo inta halkan fadhidaba.
Nasriin waxay ka mid tahay hablaha warbaahinta, hablaha bahda qoraalka iyo weliba dhallinyarada arrimaha bulshada. Wixii ugu xiisaha badnaa ee ugu dambeeyey ama ugu shaqadeeda ka mid ah arrimaha bulshada waxaa ka mid ah suuqii Jigjigee gubtay, siday uga qayb qaadatay iyadiyo dhallinyarada deegaankuba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynayaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa maanta caawa Reer Hargeysow, maadaama aad u soo camirteen walaashan, barnaamijkeenna waa ilbaxnimo. Waxaan odhan lahaa waxaynu ku darno buuggana inaynu iibsanno. Sidaa quruxda badan aynu u soo ajiibnay baaqeedii, sidaa quruxda badan aynu wakhtigeenna ugu soo hurnay, buuggana aynu iibsanno insha Allah.
Waxaan si guud u bogaadinayaa in dhallinyartu ay wax abuurayso, in dhallinyartu ay wax curinayso, maskaxda tuujinayso, wax guuxayana ay ka soo saarayso. Marka Nasriin, waan ku faraxsanahay inaad qalinka qaadatay. Waa halkii Hadraawiye saa doonta aad qalinka wax ugu suurayso, uu kugu samey halkaad jecleed, ka dhigatay saaxiib kal furan, kuna suntatay farahayntiisa.
Caawa waa habeenkeennii, waa habeenkaygii. Markaa waxaan aad ugu faraxsanahay Nasriin oo aniga shakhsi ahaan markii aan joogay magaalada Jigjiga ee aan ku soo bandhigayey buugga Wehel Jacayl garabkayga taagnayd, xafladdii iyo bandhiggii halkaa ku soo bandhigayna si fiican ila qurxisay. Inaan caawa madasheeda ama curadkeeda aan ka soo qayb galaa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay walaashay, hore u soco, kuwan iyo qaar kaloo badanba waa kaa rajaynaynaa insha Allah.
Walaal, waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Inkastoonan aan shaksiyan aan ku garan, laakiin aad baan kuu soo dhowaynayaa walaal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo madashaada quruxda badan ee sidan quruxda badan loo soo bilay.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.